Rajab Tayyip Erdogan oo ah madaxweynaha wadanka Turkiga wuxuu hadda u muuqanayaa in uu ku dhacay shilalkii wadankiisa dagaal lagu geli lahaa. Trump muddo dheer ayuu isaga dhigaya saaxiib uu ku kalsoon yahay oo NATO iskala tirsan yihiin, laakiin waxaa la ogaaday warar caawa soo baxay oo warbaahin kala duwan ay tabinayso weerarkii lagu qaaday gudaha wadanka Syria, gaar ahaan ciidamadii Bashaar al Asad ee kuwa Turkida ah ay la joogeen, in Israel markii ay weerarka sideedda jeer ay fulinaysa ay qaaday in la ogeysiiyo Trump. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Israel caawa go-aan dhammaystiran ayuu ku dhawaaqay. Halkan waa furin cusub oo dagaala. Waxa uu leeyahay ma aqbalayno gudaha wadanka Syria in ay joogaan ciidamada wadanka Turkiga, haddii kale dagaal ayaan galaynaa. Haddaba Turkiga ma u diyaarsan yahay iska horimaad toosa uu la gala Israel? Netanyahu waxba ma qarin, wuxuu yidhi aniga waxba reeba maayo, waa dagaalamaya. Trump qudhiisa caawa arrintaa muxuu ka leeyahay? Doodo culus ayaa taagan, dagaal ayaa laga baqayaa. Barnaamijkeenna caawa ayaynu ku faaqidaynaa. Daqiiqadihii ugu dambeeyey heshiis la soo jeediyey in la gaari rabay, dowladda Iiraan waxaa la sheegay inay go-aan qaada weysay. Tanina waxa ay madaxa ku dhufatay Trump. Wargeyska caanka ah ee The Times ee ka soo baxa Ingiriiska ayaa daboolka ka qaaday sheeko in muddo ah huursanayd, laakiin ugu dambayntii bannaanka keentay xog aan la qarin karin oo muujinaysa dagaalkaasi inuu aada u sii xoogaysan karo. Sidee wax u jiraan waynu eegi doonaa haddii aan la yidhaahdo. Waxaan sidoo kale faaqidi doonaa afhayeenka baarlamanka wadanka Iiraan, Maxamed Baaqir Qaalibaaf, waxa uu ku dhawaaqay isna caawa wax jaxinjaxa ama wax naxariisa oo loo hayo dowladda la yidhaahdo Iiraan inaanay jirin, oo ay xaniinyahooda saaran yihiin, dagaalka askartooda ay galayaanna looga baqayo. Waxa uu leeyahay marka ma jirto cid sidii aan ugu lisnay inoogu hambaysay. Dowladda Iiraan waxaa looga baqayaa cududeeda ciidamada iyo weliba geesanaan geesinimada iyo ad adayga ciidamada ilaalada kacaanka ay la soo baxeen, ayuu yidhi. Tani waa fariin dagaal, waxaanay u muuqataa dagaalkaasi inaanan la celi karin. Xalka caawa inuu culus yahay waxaa la soo kaceeyey Jenaraal Caasim Muniir, taliyaha loo yaqaano ninka hooska ee qeybta dambe ka hogaamiya wadanka la yidhaahdo Bakistan. Wasiirka amuuraha dibadda uu wuxuu la hadlay dalka Iiraan Cabaas Caraaqji, waxaana laga hadlayaa xiisada iyo qiimeynta dagaalka gobolkaasi. Intaa waxaa dheer, dowladda Qatar ayaa dharbaaxo adag ku dhufatay caawa nidaamka Israel, kadib markii Naftali oo ahaa ra-iisul wasaarihii hore ahna ninka hogaamiyaha mucaaradka ah ee ugu ad adag la leeyahay waxa uu wajahayaa ninka la yidhahdo Netanyahu. Dowladdaasi fariinta u dira ayaa laga jawaabay. Gobolka Bariga Dhexe caano laysuma lisayo, dhayna laysma dhansiinayo, ee nin kasta dhamacdiisa, awoodda uu leeyahay iyo weliba cududiisa ayuu dhaqaaqayaa. Sidee wax u jiraan? Waa 20-ka bisha Agasto sanadka 2026. Khiyaarta ay nala socotaay, gabidhaclaynta gobolka Bariga Dhexe uu ku jira iyo godadka laysku hantaa turinayo ayaynu eegi doonaa. Laakiin su-aashu waxay tahay, Erdogan oo in muddaa Trump isku haleynayay, sidee madaxweyne Trump uu aqbalay in Israel ay weerarto saldhigyo ciidamada Syria ay leeyihiin, goob weliba Turkiga uu ku awoodeynayo ciidamada wadankaasi Syria uu hadda hogaamiyo ninka la yidhaahdo Axmed al Sharac? Dulqaad waa dhammaaday. Hadaladii kululaa ee warbaahinta laysku marinayay ee baraha bulshadana hadda waxay u muuqanayaan in ficil loo bedelayo. Waxaa muuqata in Israel ay u banbaxday dagaal ay la gasho wadanka Turkiga, laakiin su-aali waxay ka taagan tahay, Rajab Tayyip Erdogan ma banbixi doonaa mase ku filnaan karaa dowladda uu gardaadiyey ee 8-dii bishii Disembar sanadkii 2024-kii la wareegtay Syria in uu badbaadiyo Israel? Ra-iisul wasaareeda uu hadlay Benjamin Netanyahu waxa uu ku dhawaaqay in uusan aqbali doonin, waa sida Netanyahu uu leeyahay, in ciidamada wadanka Turkidu ay kusii sugnaadaan wadanka Syria, Islamarkaana ay xuduudda wadankaasi usoo dhowaadaan, waa sida uu doodiisa u dhigay. Hadalkani waxa uu imaanayaa xilli saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta kala duwan ee gobolku ay si weyn u falanqeynaysay isu muuqashada cududaha ugu sarreeya gobolka Bariga Dhexe, sida ay horey u qiimaysay majalada The Global Fire Power la yidhaahdo, oo Turkiga gelisay wadanka ugu awooda badan gobolka Bariga Dhexe, halka Israa'iilna ay ka dhigtay nambarka labaad, halka ka saddexaadna ay ku jirto dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Haddaba labadan dhinac ee hadda loolanka siyaasadda isku haysta ee gobolkan, haddii dagaalkan ay guda galaan, muxuu noqonayaa mustaqbalkooda, iyadoo ay soo baxayaan warar kala duwan oo warbaahintu ay qoreen oo la xiriira madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump in lagu wargeliyey weerarkii lagu qaadaya saldhiggii Idlib ku yaalay oo ay weerareen, baa layidhi, ciidamada Israa'iiliyiinta? Ra-iisul wasaaraha nidaamka Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa sheegay, waa sida uu yidhi, in dalkiisa uusan aqbali doonin joogitaanka ciidamada Turkida inuu ku yeesho gudaha wadanka Syria, haddii uu u arka, baa layidhi, inuu khatar ku yahay amniga Israa'iilna ay sii xoojinayaan weerarada ay ku hayaan dowladda Axmed Sharac oo aanay sii shaqayn doonin. Waa luuqad cusub oo dagaal ah oo si bareera ay Israa'iil u qaadatay inay hadda u caddayso. Netanyahu ayaa sheegay in Israa'iil ay si cad uga degta, baa layidhi, in Turkidu ballaariyay joogitaankiisa militariga ee Syria, gaar ahaan dhanka koonfureed. Waxaana uu sheegay in Israa'iil ay hadda ogaatay qorshayaal la xiriira in ciidamada Turkiga la geeyo saldhig diyaaradeed oo ku dhow magaalada Xalab, sida uu hadalka u dhigay. Isagoo hadlaya waxauu yidhi: "Ma aqbali doono ballaarinta joogitaanka militari ee Turkida ee Syria, sababtoo arrintaasi waxa ay khatar ku tahay," buu yidhi, "nidaamkeenna," ayuu hadalkiisa ku sheegay Netanyahu, isagoo intaa ku daray in fariin cad loo dirayo dhinacyada ay qusaysa arrintaani. Hadalka Netanyahu waxa uu ku soo beegmayaa kadib duqeyn Israa'iil ay 18-kii Agosto ka fulisay saldhigga Abu Aldahuur ee ku yaala waqooyi galbeed Syria. Israa'iil waxa ay sheegtay in weerarka uu la xiriiray walaac laga qaba, baa layidhi, in ciidamada Turkiga ah lagu daabulo saldhigaasi. Turkida ayaa si adag u cambaareeya weerarka, waxaana ay ku tilmaameen eedeymaha Israa'iil kuwa aan sal iyo raad toona lahayn oo aan la aqbali karin. Dhinaca kale, taliyaha militariga ciidamada Israa'iiliyiinta Genaraal Eyal Zamir ayaa sidoo kale war ka soo saaray duqeyntaani. Taliyaha ciidamada Israel ayaa sheegay in ciidamadiisu ay si dhow la socdeen isbedelada ka soconaya jiidaha wadanka Syria. Samiir oo booqday 2010aad, ciidanka 2010aad ee qeybta halkaasi joogta ee koonfurta Syria, ayaa sheegay in Israel aysan ogolaan doonin in ciidamo cadow ah ay saldhig ka samaystaan meel u dhow xuduudaheeda, isagoo xusay in ciidamanka Israel ay adeegsan doonaan awoodda iyo weliba waqtiga ku habboon, taasoo ay ka dhigan tahay in dagaalka ay sii wadayaan, sida uu qoray wargeyska caanka ah ee kasoo baxa nidaamkaasi Israel ee lagu magacaabay Yedioth Ahronoth. Xiisadda ayaa sii korortay loolanka dagaalka Turkida iyo weliba Israel loo saadaalin karo inuu mustaqbalka ku dhex marayo gudaha wadanka Syria, iyadoo Washington ay hadda wado dadaalo lagu sameynaya hanaan isgaarsiineed oo dhexmara Israel iyo Turkiga iyo sidoo kale dowladda Syria, si looga hortago dhinacyada militariga iyo weliba dagaalo xoogan oo halkaasi ka dhici karaya, sida ay koor dhoweyd baahisay wakaalada wararka ee Reuters. Warar kale oo soo baxaya ayaa tilmaamaya caawa in sida muuqata, baa layidhi, ciidamada ee Israel marka ay weerarka qaadayeen lala wadaagay tallaabooyinkaasi madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump, Aqalka Cadna uu bixiyo ogolaashiyo suuragala in weerarkaasi la qaadi karo, inkastoo aana Washington jawaab rasmiya aanay ka bixin doodaasi. Isla wararkaasi haddii aan sii eego, khiyaarta ay nala socotaay, saacadihii ugu dambeeyay wadahadal dhex mari karay, baa layidhi, iyo heshiis lagu dhowaa in la gaaro oo u dhexeeya Maraykanka iyo dowladda Iiraan ayaa burburay, kadib markii madaxda wadanka Iiraan ay isku maandhaafeen, baa layidhi, heshiiskaasi inuu si rasmiya u shaqeeyo, sida uu qoraya wargeyska The Times ee kasoo baxa dalkaasi Ingiriiska.
Wargeyska The Times ee Britain ayaa sheegay caawa in kala qaybsanaan ka dhex jirta hogaanka Iiraan ee caqabad ku noqota, baa layidhi, in la gaaro heshiis cusub oo xabad joojina oo lala gala Maraykanka. Arrintan ayaa timi kadib kulan aan caadi ahayn oo 7 saacadood qaatay oo dhex maray madaxweynaha wadanka Iiraan Mascuud Pezeshkian iyo hogaamiyaha ugu sarreeya wadanka Iiraan Mujtaba Khamenei, sida wargeysku uu arrintani ku sheegay. Sida wargeyska uu qoray, Pezeshkian ayaa cadaadis xoogan saaray si loo ogolaado in uu la kulmo Khamenei, isagoo xitaa lagu soo warramay inuu ku hanjabay inuu iscasili doono haddii aan kulankaasi loo ogolaan. Ujeedadu waxay ahayd inuu helo taageerada hogaamiyaha sare iyo inuu caddeeyo mowqifka Iiraan ee ku aadan mustaqbalka dagaalka iyo xiriirka Washington iyo Tehraan dhexmari karaya. Kulanka ayaa kusoo beegma xilli uu sii xoogaysanaya khilaafka u dhexeeya garabyada kala duwan ee madaxweynaha iyo dhinacyada kasoo horjeeda oo doonaya dagaalka in lasoo gabagabeeyo oo heshiis la gaaro, iyo garabka mayalka adag ee Ilaalada Kacaanka oo doonaya in dib loogu laabto dagaalka militariga si dowladda Iiraan ay uga aarsato Maraykanka dhibaatooyinkii uu geystay. The Times ayaa sidoo kale sheegay in wadaxaajoodkii dambe ay istaageen kadib markii wadaxaajoodayaasha Iiraan ay Tahraan kala tashadeen, baa layidhi, heshiis cusub oo ku saabsan xabad joojinta iyo arrinta Hormus. Sida warbixintu ay tilmaamayso, dhinaca mayalka adag ayaa diiday in tanaasulaad la sameeyo, gaar ahaan arrimaha la xiriira lacagaha Iiraan ee la xanibay, barnaamijka nucleerka iyo awoodda marinkaasi Hormus. Inkastoo Pezeshkian uu sheegay in kulanka uu Khamenei la yeeshay uu socday 7 saacadood oo dheeraad ah, haddana warbixinta The Times waxay tilmaantay in kulankaasi uu meesha ka saaray, uusan ka saarin, baa layidhi, khilaafaadkii qutada dheeraa ee la xiriiray hanaanka loo wajahi kara heshiiskaasi iyo weliba xaaladda lagu soo gabagabayn karo gobolka Bariga Dhexe dhibaatooyinka ka aloosan. Gudoomiyaha baarlamanka wadanka Iiraan Maxamed Baaqir Qaalibaaf ayaa dharbaaxo adag ku dhuftay dowladda Maraykanka caawa, waxna uu tilmaamay in Iiraan aana caan dhaaye la siin oo aan la dhansiin, buu yidhi. Hase haatee Maraykanku uu ku qasbanaaday dib inuu u dego markii uu faraha kaga gubtay dagaalka ciidamada Iiraaniyiinta. Waa luuqad adag oo ka bannaantay diblomaasiyadda iyo wadaxaajoodka oo dhinacyadu ay in muddaaba ku wada hadli jireen intii aan dib loogu laaban xaaladan cakirnaanta ah. Gudoomiyaha baarlamanka wadanka Iiraan Maxamed Baaqir Qaalibaaf ayaa sheegay in wadaxaajoodka Iiraan iyo Maraykanka uusan dhalin wax natiijo ah haddii Tahraan aysan diyaar u ahayn, baa layidhi, in ay dagaal iska caabiso Maraykanka aanu dib u degi lahayn. Qaalibaaf ayaa ku eedeeya Maraykanka iyo dagaal in dagaalku uu bilaabay in ay yihiin sababta ugu weyn ee amni darrida ka jirta gobolka Bariga Dhexe, taasina ay tahay cidda qaadanayso carqalad kasta oo gobolkan ka timaada in mas-uuliyadda ugu weyn la siin doono Washington. Waxa uu sidoo kale sheegay in Maraykanka uu wajahayo xaalad uu ku tilmaamay tabardarro sabab ay u ahayd dhiigbax weyn oo dagaal, isagoo sheegay in Washington ay lumin doonto, buu yidhi, kalsoonida iyo sumcadda haddii ay go'aansato inay dagaalka ka baxdo iyo haddii ay sii wado labadaba, taas oo macnaheedu yahay sii socoshada iyo weliba ka bixitaanka dagaalka sawirka Maraykanka uu qaadanaya inuu yahay hashii ninkii guranaa oo dheelmay oo aan dhanna u fiyoobayn. Hadda ayayn diyaar u ahayn dagaal, baa layidhi, wadaxaajood natiijadu ma yeelan doonto. Dowladda Iiraan waa inay sidii la rabo loo fuliyo, haddii kale dagaalkani waxa uu noqonayaa mid dhigbixiisa uu sii taagan yahay. Qaalibaaf ayaa hadalkan jeediyey xilli xiisada u dhaxaysa Iiraan iyo Maraykanku ay cirka isku shareereen saacadihii lasoo dhaafay. Caawa dowladda Iiraan waxaa laga gorgorinayaa sidii nabadda gobolka Bariga Dhexe loogu soo dabaali lahaa xaggooda, islamarkaana ay u joojin lahaayeen luuqadaha adag ee xanafta leh ee soo dadejin kara dagaalka. Maraykanka oo gadaal ka taagan Genaraal Caasim Muniir, taliyaha ciidamada dowladda Bakistan ee galka wadaxaajoodka labada dhinac gacanta ku haysa, ayaa hadda waxa uu la xiriiray wasiirka amuuraha dibadda ee wadanka Iiraan Cabaas Caraqji. Dhinacyada ayaa isla soo qaaday xiisada dagaalka iyo weliba dib u baadigoobka nabadii luntay ee gaara bidhaanta lagu raadinaya caawa.
Wasiirka amuuraha dibadda ee wadanka Iiraan, Cabaas Caraaqji, ayaa qadka taleefanka kula xiriiray taliyaha ciidamada Bakistan, Genaraal Caasim Muniir, iyadoo labada dhinac ay ka wada hadleen xaaladda diblomaasiyadeed ee gobolka iyo dadaalada lagu raadinayo xal siyaasadeed iyo mid diblomaasi ah. Sida ay baahisay wakaalada wararka ee ku dhow ciidamada ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ee Tasniim la yidhaahdo, wadahadalkan ayaa diiradda lagu saaray horumaradii ugu dambeeya ee dhinaca diblomaasiyadda iyo sidii loo xoojin lahaa wadatashiyada iyo iskaashiga u dhexeeya Tahraan iyo Islaamabad. Wadahadalka ayaa kusoo beegmaya xilli ay socdaan dadaalo diblomaasiyadeed oo lagu yaraynayo xiisada gobolka, iyadoo Bakistan ay horay aanay u gelin baa layidhi u qaadatay dadaalada lagu dhiiragelinaya wadaxaajoodka iyo xalka diblomaasiyadda. Labadan mas-uul ayaa sidoo kale ka wada hadlay xaalada guud ee gobolka iyo weliba sidii dowladda Iiraan ay u joojin lahayd hadallada muujinaya dhiigbaxa dagaalka mar kale in uu soo degdego. Ugu dambeyntiina, wasaaradda amuuraha dibadda ee wadanka Qatar iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha wadankaasi ayaa u muuqanaya jawaab dhamac ah caawa inay siiyeen nidaamka Israel, taasoo ujeedadu tahay in dowladda Qatar Israel ay u aqoonsan doonto mid ka mid a garabyada mucaaradku haddii ay guuleystaan dowlad cadowa. Ra-iisul wasaarahana wasiirka amuuraha dibadda ee Qatar ayaa ku tilmaamay wadankiisa inuu yahay mishiinka nabadda ee dhaqaajiya gobolkaasi, haddii meesha ay ka maqnaan lahaydna dowlado badan ay maanta shallaayi lahaayeen. Ra-iisul wasaarahana wasiirka qaarajiga ah ee wadanka Qatar, Sheekh Moxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, ayaa sheegay in amniga Qatar iyo kan gobolku ay yihiin kuwo isku sidkan oo aan la kala saari karin. Athani ayaa sheegay in uu magaalada Riyaad kula kulmay wasiirka amuuraha dibadda ee wadankaasi Sacuudiga, Amiir Faysal bin Farxaan, si ay uga wada hadlaan sidii loo xoojin lahaa iskaashiga iyo iskuduwidda u dhaxaysa labadan qaran, xilli gobolka uu wajahayo xaalado aad u adag oo liita, sida uu ku waramayo wargeyska la yidhaahdo Al-Sharqi. Waxa uu carabka ku adkeeya muhiimadda ay leedahay in labada dhinac iyo guud ahaanba dalalka gobolka ay mudnaanta siiyaan danta guud ee wadajirka si loo xoojiyo amniga iyo xasiloonida gobolkaasi ka jira. Isagoo hadlaya waxa uu yidhi: "Amnigeenna iyo amniga gobolka waa mid aan la kala qaybi karin, waana in aan mudnaanta siina," buu yidhi, "danta guud ee wadajirka, taasoo xoojinaysa amniga iyo xasiloonida gobolka." Sidaas ayuu sheegay wasiirka amuuraha dibadda ee wadanka Qatar, sida warbaahinta wadankaasi kasoo baxda ee Riyaad ay tabinayso. Kulanka ayaa kusoo beegmaya xilli Qatar iyo Sacuudiga ay iska kaashanayaan iskuduwidda siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed, iyadoo labada dal ay taageerayaan dadaalada xasiloonida. Laakiin hadalkan ayaa lagu tilmaamayaa dharbaaxo adag oo ku dhacday nidaamka Israa'iil. Habeen wanaagsan khiyaarta ay nala socota ay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Taxliilinteennii caawa iyo weliba wararka ugu waaweyn ee gobolka Bariga Dhexe iyo guud ahaanba caalamka, qaybtan intaas ayaan ku hakinayaa. Laakiin haddaan dib ugu laabanno su-aasheenna caawa ee la xiriirta dagaalka wadanka Turkida iyo nidaamka Israel, haddii uu soo degdego oo ay suuragal noqoto in laysku fara saaro gudaha wadankaasi Syria, muxuu noqon doonaa gobolka Bariga Dhexe? Go-aan noocee ah ayuuse qaadan doonaa Trump? Laba wajiileynta cusub ee Turkida ay wajahaysana ma shilalkii dagaal loogu jeedi lahaa ayaa Ankara dhexda uga jirtaa? Fadlan.